Kulanka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo ujeedkiisu ahaa in iskaashi ay labada maamul ka wada yeeshaan xoojinta amniga, dib u heshiisiinta iyo siyaasadda, iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada, ayaa maanta ku qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynayaasha labada dowlad goboleed, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulankoodu uu ku soo dhammaaday is-afgarad ku aadan in labada dowlad goboleed ay ka wada shaqeeyaan amniga, nabadgelyada, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo iskaashiga labada maamul, iyagoo dhinaca kalena hambalyo ku aadan 60 sano guurada ka soo wareegtay markii xoroobeen gobollada waqooyi ee dalka u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan farxad weyn noo ah marka ugu horeysa si wada jir ah aniga iyo madaxweynaha dowladda Galmudug inaan ugu hambalyeeno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan munaasabadda 26-ka Juun ay ahayd markii ugu horeysay oo dhul Soomaaliyeed ay xorriyad ka qaadatay gumaystihii. Waxaa maanta looga lafugaray shirkan hordhiciisii uu maanta bilowday, guddiyo farsamona socon doonaan. Waxaa looga hadla arrimaha amniga, arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, iyo arrimaha la xiriira kobcinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhinacyadiisa guud. Wuxuuna runtii ku soo idlaaday wejigiisii koowaad guul iyo is-afgarad laga gaaray dhammaan mawaadiicdii laga wada hadlay oo si midaysan looga wada qayb qaatay. Waxaana rajaynaynaa inta dhiman in uu sii socdo.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan iraahdo asbuuca xorriyadda, sida madaxweyne u sheegay, oo ah asbuucii ama 60 guuradii xorriyadda ama maalintii 26-kii Juun, oo ah maalintii ciidda Soomaaliya calan Soomaaliya laga taagay. Waxaan uga wada hada qodobo muhiim ah, labada dowladood muhiim u ah, guud ahaanna Soomaaliya dan u ah, sida amniga, iskaashiga iyo kobcinta dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, iyo guud ahaan xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya. Guul baan ka gaarnay dhammaan qodobadii aan ka wada hadalnay, si buuxdaanan isugu afgaranay ama ugu heshiinay. Halkaa heshiisku lagu gaaray kuma eka hay-adihii ay kala quseeyeen ama guddiyo lagu talagalay baa sii wadi doona oo sii horumari doona oo u bedeli doona ficil iyo dhaqan. Shirar kale iyo howlo kale oo badan oo qodobadan ka wada hadalnay ka mid ah iyo kuwo si joogtaa loogu baahan yahana waa sii wadi doonaa, waa sii yeeli doonaa aniga madaxweyne Siciid.
Kulankan ayaa noqonaya kii u horreeyey ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka labada dowlad goboleed ay ku yeeshaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.